Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasoo joogtiin. Mar kale isku noqonaysan YouTube channelka daawanaysiina waa Somali Lifestyle. Haddii ay tahay markii horeysa soo booqatay, gacan furo kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hor noola socota, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan mataqaana in la wadaago oo aan xoogga saaro oo aan intuso qaabka aan u raadiyo winning product, productiyo guuleystay ay dadku raadinayaan, ay dadku rabaan inay gataan, internetka inta soo galaan ay ka baaraan. Ogow, dropshipping haddaad ku jirto hadda ama aad kamid tahay dadka dhisaya ee raba inay lacag ka sameeyaan dropshipping, lacag waa ku jirtaa oo lacag waa laga samey karaa, laakiin waxaa u baahan tahay inaad cilmigeeda leedahay. Waxaan aaminsanahay cilmiga maanta aa barataana, xataa haddaadan dropshipping lacag aadan uga samayn, siyaabo kale kuu anfaca, oo waqtigan aynu joogno xadaaradda ah ee tiknolojiyaddii mataqaanaa sare u socoto ayaad waxaa noqonaysaa dadka intooda badan ee wax ka og. So waa muhiim inaad mataqaanaa aadan lacag kaliya ku fikirin. So marka maanta waxaan rabaa inaan yani ChatGPT weydiiyo sida loo helo winning product, productiyo guuleysta ay dadku raadinayaan. Ogawna haddaad Soomaaliya joogto ama aad Kenya joogto, dhalinyaro badan oo waxaa jirta Yurub ama America aan joogin, haddana dropshipping inay ka shaqaysan rabaan. Ogaada waxa waaye, wadamada reer galbeedka dadku isma yaqaaniin. Dadku marka ay kala dhex ganacsanayaan waxa ay raacaan yacni datadaas dadka laga aruuriyay. Tusaale, Soomaaliya marka aad joogto, waxaa laga yaabaa inaad adigu gadaysid waxa adigu aad jeceshahay ama dadku ay kuu tirsan yihiin, aad ogtahay dadku waxa ay rabaan. Laakiin wadamada reer galbeedku dadkii waa tiradii ka bateen, dadkii waa kala dooq, dadku waxay rabaan ma taqaanid. Waxaa ku ogaa kartaa keliya in aad internetka ka ogaatid, waayo Facebook markaa samaysanayso da'daada iyo magacaaga lagu weydiinaa. So datadaada waxaa aruurinaa Facebook. Website waxaa jira aruuriya. Websitetaas ayagoo freeyana waxa waaye waad isticmaali kartaa, ayagoo lacagana way jiraan. So marka dropshippingna ma ahan inaad gadaysid waxa adigu jeceshahay, waa waxay dadku jecel yihiin. Waxyaabo waxaa jira maalin walba aad ag marto aadan u aqoon in lacag laga sameeyo, laakiin ay dad malaayiin ka sameeyaan. So marka wadamada reer galbeedka waa jinni, waxyaabaha aadan lacag u aqoona lacag laga sameeyaa. So marka waxaan halkan ku qoraa toolasha aan isticmaali karo marka aan rabo winning product. So marka shaashadan isla tegaynaa, ChatGPT ii furan waa aragtiin. Keliya intaan ayaan copy ku leeyahay ii diyaarsan: winning product dropshipping how to research tools. Intaasaan ku qoray, asaga ku fahmaya. Muhiim maahan in aad jumlad saxa ah qorsi inaad imtixaan ku jirtid, asagaa ku saxaya. Adiga muhiimad waxa waaye waa inaad signal u dirtaa uu ku fahmi karaa. Tools wuu fahmaa, researchna wuu fahmaa, dropshipping wuu yaqaanaa, winning productna wuu yaqaanaa. So marka asaga xog kuu keenaya, inkastoo kan aan isticmaalayo uu yahay kii freega ahay, isagoo lacagana waaba kasii darnaa lahaa. So marka annaga ka freega hadda intusaa, ka lacagta inaan gata waa rabaa, laakiin hadda ka freegaan isticmaalaa. Meeshan waxaan leeyahay waa ku dhufanaa, wuxuu iisoo bixiya arkaa: "To find a winning product for dropshipping using the right search." Okay, so marka wuu wadaa hawshii wadaa, markuu dhammeeyaan arkaynaa. Okay, weli wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa. Marka waa isla arki doonaa. Okay, wuu dhameeyey. Marka xogtan ayuuna siiyey. Xogtan marka waa fiirinaynaa. Wuxuu soo qoray top, waxaa la yidhahda product research tools for dropshipping. Okay, waxyaabaha ma akrinayno. Muhiimadda aan rabno waxa waaye websiteyada uu linkiyadana siiyey. Wuxuu yidhi meeshan waxaa gashaa, yidhi AliExpress, wuxuu yidhi AliExpress dropshipping center free uu yidhi, waa free. Wuxuu yidhi product performance ku qoran, supplier research, how to use goto. Wuxuu yidhi galuu yidhi, waxaana ku qortaa uu yidhi product analyst. Wuxuu yidhi tap to check demand mujada and order trender filter. Wuxuu yidhi filter garay top selling, fastest growing or trending product. So marka halkaan marka dhufan website-kan waa furanaynaa. Wuxuu ku leeyahay inaan kuu furma rabtaa? Yes, open aan leeyahay. Wuuna keenay. So meesha marka waxaa ka ogaa kartaa waxyaabaha dadku ay raadinayaan. Horena kugu sheegay, waxaan ku idhi waxyaaba aadan lacag u aqoonin dadku ay gataan, dadkuna ay lacag ka sameeyaan. Adigu haddaad taqaano in sokor la gado, bur la gado, waxyaabahaasi dadku lacag ka bixinaya. Hadda waa kana aan ujeedaa winning product. Waxaas ujeeda jinijiniga hadda waxa waaye 600 ayaa la gaday, kan 3000 ayaa la gaday. Home assistant voice, codka yarka bahalka ma jeedaa, home assistantiga waxaa la gaday 200 la gaday. So marka waxyaabaha waa aragtaa. Adiga waxaan aaminsanahay xataa kuma fikirteen inaad mataqaanaa lacag ka samayso, laakiin dadaa lacag ka sameeya. 600 ayaa dad gateen.
3000 ayaa dad gateen. So ka waa aragtiin intaanu na siiyey. Marka welina wuu raadina waxyaabaha. Marka aday kugu xirantaa ka dooqo keliya meeshaan ha ku kalsoonaane, websaydyada kale uuna siiyena waa sii aadaynaa. Dropshipping waxaa fiican oo aan kugula tali lahaay, haddii aad rabto inaad ka ganacsatid oo aad lacag ka samaysid, laba shay ama saddex shay xoogga saar oo aad si fiican research ugu samaysay oo aad u baartay. Saddexdaa shay sawiradooda, trafficgooda qaab fiican usoo bandhig, meelaha looga baahan yahana geey. Waxaanu alaaba ha isku gadin. Jooji qaabka Soomaaliya, waa ku khasaaraysaa. Saddex shay oo aad loogu baahan yahay ayaa xoogga saaraysaa. Websitekan waa aragna, waa ka tegaynaa, waxaan tegaynaa midkan kale. Wuxuuna siiyey, mujeedaa, TikTok. Wuxuu yidhi Creative Center uuna siiyey, mujeedaa, TikTok Creative Center ku dhufuu yidhi. Browser wuxuu ku qortaa yidhi product, mujeedaa, e-commerce. Dhag ayaan siinayna, waa fiirinaynaa. Linke asagana waa furaynaa, waa fiirinaynaa. Asagana wuu noo furmay. Weli ma isticmaalin, laakiin waan fiirinaa. Log in dhahu leeyahay halkaa, mujeedaa, keliya waxaan ku qoraa. Okay, waa fiirinaa suu eg yahay. Halkan waxaan ku qoraa, okay, winning product bisaan ku qoraa. Halkaas waxaan ku qoraa winning product. Waxaan fiirinaa wuxuu ii soo bixiyo. Log in dhahu leeyahay, dabcan inaan log in iraahdo waaye, waa inaan log in tiraahda. So marka waxa waaye TikTokgayga ayaan furaa. Wax walba inay security ku ahaadaa waaye, security wax walba inay ku naratay. Convert, convert, convert. So marka waa fiirinaynaa meesha uuna keeno, websiteka pagekiisuuna keenay. Okay, we will see. Okay, muxuuna siiyey? Waa fiirinaynaa. Halkan aan ku qoraa marka winning product ayaan leeyahay. Wuu noo raadinaa, waa fiirinaynaa. Marka asagaa noo raadinaya. Waxa aanan u samaynayn, waxaan rabnaa waqtigeenna in aan gelino meel aan lacag ka samayn karno. Dropshipping waa suuq furan, waxay ku xiran tahay qaabka adigu aad lacag uga raadiso, qaabka adigu aad u fahanto. So marka meeshaanuna keenay, wuxuuna siiyey saddex ayuuna siiyey. Wuxuu yidhi mention it sources link top product perfume soo perfume dadku waa gadanayaan, projectorka dadku gadanayaan, hairkada gadanayaan. Tusaale kale haddaan perfume ku dhufto, waa fiirinaynaa. Perfume-ka aada loo gadanaa, waa aragtay. Perfume-ka wuxuu noo sheegay in perfume-ka dadku ay aada u gadanayaan. Halkan ayaa imaanaynaa, top product projectigana waa maxay? Projectigana dadku inay gadanayaan waxyaabaha mujeedaa halkan uu kuu soo geliyey. Waa ku dhufanaysaa marka, waa fiirinaysaa. Okay, ha, projectigan dadku waa gadanaya. Okay, projectiga meel ku qoro, meel ku qoro. Projectiga waa waxyaabaha gurigu ii yaallaa. Midkan aad uu guriga iigu yaallaa aniga Temu shirkad leer aan u xayeysiiyey. Okay, kan waa ka laabanaynaa. Marka barafuunkan tegaynaa, waa fiirinaa barafiinka maxaa waa barafiinka si fiican ugu noqonaynaa. Okay, gabadhana xayeysiinaysa. Ahaa, waa barafuunka cagta gabdhaha gadanaya. Kan waa aragna. Kana maxaa waa? Okay, waa barafuunkan cagta camala. Okay, kan waa iska xiraynaa. Marka ti baan ugu soo noqonaynaa. Maxuu yiri marka midka saddexaad uu yiri waa maxay gadmaaya? Waa aragtaa umalaynaa, xataa uu kuu sheegaa dadku say u arkeen popularity-ga. Calaamadan jaallahana waa aragtaa inta waxa waaye waa dadka daawaday iyo waxyaabaha mujeeda dadka daawada waaye. Waxaa la yirahdaa CTR ka waxa waaye. Okay, saliidda timaha popular. Iskana ilow adiga inaad Soomaali keliya wax ka gadid. Marka waxaan aragto maskaxdaada iisu kusoo dhicin waxaan Soomaalidu ma rabaan. Soomaali adiga waa ka tagtay, meeshan caalamka hartana wax ka gadato. Soomaali keliya ha isku koobin. Soomaali waxa waaye waxaa kaa gataan dadkaas aad ku fikiraysa ku jiraan. So marka kanna maxaa waaye? Okay, waa bahashaas Saa loo buufinayo, xaggaasaa la marinaa. Tanna waa hoo, dadku waa gadanayaan, Carab waayo. So TikTok waa aragnay, waa ka tegaynaa, waxaan ku noqonaynaa ChatGPT aan ku noqonaynaa. Wuxuuna siiyey Google, waxaa la yihahdaa Google Trends. Google Trends waa kana. Wuxuu yidhi enter product keyword, waxaa la yihahdaa. Okay, waa furanaynaa isagana. Okay, sidaan u ogyahay Google Trends markaa imaato, marka waxaan sameynaynaa farsamadii uuna siiyey enter product keyword, waxaa la yihahdaa growing golf. Intaan ayaan gelinaynaa, analyze, copy ayaan leenahay. Google Trend ayaa halkan aan ku qoraynaa Woodfish. So kan marka waxa waaye waxba nooma soo saarin, dib ayaa ugu noqonaynaa. Waxaan ku qoraynaa, waxaa la yihahdaa enter. Okay, kan wax information nama siin. Kan waa ka gudbaynaa. Marka wixii isu kaa adkeeya ka gudub adiga, wixii isu kaa adkeeya ka gudub, ha hor istaagin, ka soco. Okay, wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi waxaa la yihahdaa Amazon, waxaa la yihahdaa movers shakes. Okay, Amazon aan tegaynaa, Amazon aan ku dhufanaynaa, dhag, Amazon yayame, dismiss ayaan leeyahay. Amazon kuwana waxyaabaha hotka ah ee mataqaanaa ee hadda soconaya saacadda, waxaa la yihahdaa Appleka, computerka, waxyaabaha annaga ma gadayno. Tusaale, waxyaabaha aan gadi karna maxaa ka mid ah? Waxyaabaha hotka ah waa fiirinaynaa ee dadku aad ugu baahan yihiin. Tusaale kale haddii aan fiirino, aawe barafka xilliga waxaa la yihahdaa kulaylaha la gaara, bahalkaasoo kale barafku kuu sameynaa, dadku waa gadanayaan. Kan sidoo kale mujeedaa aad u gadmaa, waayo xilligii kulaylaha lasoo gaaray, dadka waxaa gadanaya filooyinka meelaha banaanka aada iyo dadka mataqaanaa banaanka fadhiisanaya. Okay, waa aragti waxyaabaha dhan iyo cabitaankan iyo dhag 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 waxyaabahaas. So Amazon marka waa isaga laftirkiisa funaanadaha xataa waxa waa gadmayaan. Okay, ChatGPT aan ku noqonaynaa. Muxuu kaloo na siiyey? Okay, wuxuuna siiyey meeshan la yiraahdo Facebook Ad Library, waa ku dhufanaynaa isagana. Okay, in Sweden ayuu soo saaray. Tusaale, Sweden aan joogaa, categoryga ayaa dooranaysaa, all ads ayaan leeyahay, winning product ayaan ku qoraa. Okay, waxyaabaha winningka ah markaa ku qoray uu isoo saara waa kana waxyaabaha winningka ay dadku u baahan yihiin. Kan muxuu ahay? Dadka suulasha is saaran yihiin oo kala dad badanaa gatay. Kanaan fiirina asagana, aawey bahashaasna dadku aad ay u gadanayaan, ujeedaa dadka suulashu qalloocday, suulashay u toosisaa. Okay, waxaan fiirinaynaa kanaan fiirinaynaa. Okay, fashion e-commerce kan wuxuu xayeysiinaa ma aragno. Okay, tusaale kanaan fiirinaynaa. Okay, necklaceka waxa waaye baasha qoorta lagu xirto, baashaasoo kala ogaawna waxyaabaha lacagta laga sameeyo baalaha silsiladaha waa waxyaaba waaweyn intaan raadinayno, kuwaasa lacag laga sameeyaa, dadkuna way gataan, aadayna ugu baahan yihiin. So kana waa aragteen. Okay, waxaan dib ugu noqonaynaa marka ChatGPT. Kan waa aragna haddana. Marka intaas horta uu na siiyey, waxyaabahan kaloo dhan waxa waaye wayna bartalooyinuu na siiyey. Low competitive waxa waaye problem solve, wuxuu inoo sheegaa yacni sida wax loo gato, macnaha dadku ay wax u gataan, shay dadku u baahan yihiin, waxaa la yidhahdaa tartan badan uusan ka jirin, problem xalinaya, sidoo kale mataqaanaa aad faa'iido ka helaysid, waxaa la yidhahdaa good, waxaa la yidhahdaa profit margin aad ka helaysid, iyo mataqaanaa dad mataqaanaa u baahan oo clean ah targetkaaga inuu yahay. Okay, Facebooka wuxuuna siiyey kale drop shippingka wuxuu noo sheegay ereyada qaarna oga wad waxa waaye waa Ma fasiri kartid, waa yani waa ganacsi. Ereyada qaar sidooda u bartay, ma aqaano. Sales data, supplier link, profit margin, waxyaabahan waa talooyinka uu ku siinayo. Okay, marka iyo siyaabo kaloo badan oo la raadiyaa jira, laakiin waxaan kuu sheegaa dropshipping marka aad rabto inaad lacag ka samaysid, waxa waaye qof ku dhihi kara ma jiro. Waxa waaye wadadaas mar lacag ayaa ka samaynaysaa. Waxay ku xiran tahay qaabka aad suuqa u fahanto, laakiin talooyin waa heli kartaa. Saan wax kugu sheegay, qof kale wax kugu sheegay, waxaa la yidhahdaa mid kale aad uga dhageysatay. Adiga marka waxa waaye own researchkaaga waaye, waa adigu yacni saad yacni wax u gadid waa iyo waxa waaye qaabka aad mataqaanaa lacagta u aragtid. Laakiin waa muhiim inaad dhegeysato dadka mataqaana waxaa la yidhaahdaa ciyaaro kaaga soo horreeyey, xoogay fahansan, kan ka qaada cilmi, kan ka qaada cilmi, kan ka qaada cilmi. Sidaas waxa waaye aad suuqan lacag uga samay kartaa iyo adigoo mataqaanaa cilmi badan sii barta. Marka insha Allah intaas in la wadaagaya maantay waa meesha keliya ugu fudud markaa mataqaanaa si free wax ku raadinaysid. Toolal badan waxaa jira lacag ah oo waxa waaye haddaa gadatid, waxa waaye waxyaabahan hadda oo na sii ka fiican na sii lahay, laakiin haddana lacag kamaana bixin, si free ayaan u baarnay. Intaan ayuu noo soo bandhigay, iskuna da adigu mataqaanaa inaa mataqaanaa sii raadiso waxyaabo badan. Marka intaas in la wadaaga, aad ayay umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.